Kulanti wacan asxaabta ku xiran kanaalka Film Side, meel walbo daafaha caalamka ay ka joogtaan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa taxanihii aad wada sugayseen, Hercai, xalqadii 20aad oo la daawaday Sabtidii. Inkastoo aan la soo daahnay, fadlan kusoo dhawaada. Waxaa habeenkii Sabtida ah lasoo gudbiyey xalqadii 20aad ee taxanaha Hercai, anagoo halkan idinkugu soo gudbin doona dhammaan dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee xalqadaas. Taxanaha ayaa ku bilaaban doona Hazar oo isbitaalka loola cararayo iyo Rayaan oo tuhunsan in Miiraan oo ka dambeeyay jugta aabaheed gaartay. Reer Sodolooga ayaa arrinka la ogeysiinaya, waxayna goobta iman doonaan weliba iyagoo moodid inay hubaan in Miiraan uu ka dambeeyo waxa dhacay. Miiraan wuxuu isku dayaa inuu Rayaan ka dhaadhicsiiyo inuu isaga uusan waxaan shaqo ku lahayn, uusan ka dambeynin, qofka arrinkaas sameyna uusan ahayn, balse Rayaan kama rumaysanayso. Nasuuh ayaa asna dhankiisa weerar ku qaadi doona Rayaan, asigoona ku eedeyn doona in iyada ay ka dambeysay waxa wiilkiisu ka dhacay, bacdamaa cadowgiisii ay guursatay. Sida caadada ahaydna Azaad iyo Miiraan weli waa sidii oo waa isku dhagan yihiin, meesha ayayna isku dagaalayaan. Casiisa waxay u yeeraysaa Maxamuud, waxayna u sheegaysaa in qof aan isaga ahayn ku kalsoonin, sidaas awgeed uu hadda kadib la socdo dhaqdhaqaaqa dadka oo dhan, isla markaasna usoo ogaado qofka dhambaalada usoo diray iyada ee qarsoon oo wejigiisa aan la arkayn. Elifa waa shoogsan tahay, wayna naxsan tahay, iyadoona cabsi badan dareemaysa, waxayna fiirinay dhanka Sultaana sida in dembi weyn gashay oo kale ayay u fiirinaysaa. Waxaa lagu tusinaa muuqaal flashback ah ama dhacdooyin hore oo dhacay ayaa lagu tusinaa markii Elifa hooyadeed iyo aabaheed dhimanayeen, si la mid ahna uu dhimanayay Suldaana ninka qabay Gonogol aabaheed. Waxaana lagu tusinaa in Suldaana ay dooneysay dhimashada ninkeeda, halka Elifa oo yar ay goobjoog ahayd, waxayna Suldaana ka baqay in Elifa soo xasuusato dhacdooyinkii hore. Mar walbana naxdintaas ayay ku jirta, halkaas Elifa iyadana ay naxsan tahay, ay shoogsan tahay, sida Suldaanana ay u fiirinaysa sida qof dambi hore u galay oo kale. Casiisa ayaa safarkii ay ku baxday deg deg uga soo laabanaysa, waxayna dareen naxariis ah u muujinaysaa ilmaha ay ayeeydo u tahay ee Elifa. Miiraan ayaa dhiig ugu tabarucaya aabihiis Hazar, waana muuqaalka ugu fiican xalqadda, mana oga in Hazar uu aabihiisa dhabta ah yahay. Handan iyo Jihaan qorshihii guurka ee Azaad iyo Elif halkiisii ayay kasii wadayaan, waxaana toogtan qayb kasoo noqonaysa Yaariin. Yaariin si ay hawsha u fududeyso waxay la kulmay Suldaana, waxayna kala hadlay guurka Azaad iyo Elif, iyagoona qorshe dagayo. Dhanka kale, Rayaan ayaa ugu dambeyn rumaysanaysa in Miiraan uusan mas'uul ka ahayn waxa dhacay, gaar ahaan markuu dhiigga ugu tabaruco Hazar, oo ay ogaanayso in Miiraan uu banaanka ka yahay arrinkan, laakiin qoyska inta kale waxay ka shakisan yihiin Miiraan. Rayaan waxay ogaan doontaa in hooyadeed uur leedahay. Gonogol waxay ka shakisan tahay dambiilaha inay tahay hooyadeed Suldaana. Rayaan ayaa faraantigii ay iska siibtay dib ugu soo celishan doonta, waxayna toogtan ka dhiganay sidii sixir oo kale oo qoorta ayay gashanay. Zahra markii ay ogaatay in Rayaan Miiraan weli aysan kala harin, misna faraantigiisii wadato, ayay dharbaaxo ku kala jiiday, iyadoona weliba u sheegaysa in aysan dhalin gabar Rayaan la dhaho, hadda kadibna aysan sheegan doonin, meeshana way ka buranay. Waana xalqadan wax cusub laguma soo kordhinin, dhammaan wax lagugu tusayo waa inta ku xindaaban isbitaalkii Hazar la geeyey ee muuqaalo hore oo dib lagu tusayo. Wax cusub oo hadda dib uu kusoo kordhay male. Sartii lama kashafin, Miiraan ma ogaanin in aabihiis Hazar uu yahay, sidoo kale lama ogaanin qofka Hazar meesha kasoo tuuray jaranjarada oo dhulka ku dhacay. Waxyaabahaas oo dhan lama ogaanin. Dhowaan la soco wareysi ay dhiibeen Rayaan iyo Miiraan kuna saabsan taxanaha Hercai, sidoo kalena la soco taxliil ku saabsan xalqadda 20aad, waxaana waan idiin soo gudbin doonaa insha. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa goosgooska xalqadda 21aad ee Sabtida soo socota la daawan doona iyo waxyaabaha laga dhahay, waxyaabaha sir hordhac ah loo faafiyey. Intaasoo dhan kala soco muuqaaladeena xigaan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.